Waa hagaag. Ugu dambayntiina bal haddaan eegno waddanka Spain, oo gabadh wariyaha oo ka shaqaysa telefishanka dowladda ee waddankaasi, iyadoo bakhtiyaa nasiibka ugu weyne xilligan oo kale ee ciidda masiixiga loogu talagalay iyadoo tigidh iibsatay, laakiin shaqadeedu ay ahayd inay dadka u soo baahiso bakhtiyaa nasiibkaasi oo lacagta ugu badan ee lagu hela ay tahay 4 milyan oo yuuro, ay sheegtay inay doonaysay iyaduna inay ka calaf qaado oo deedna ay tigidh soo iibsatay. Gabadhii sidii barnaamijkii ay u waday ayaa waxaa soo baxay nambaradii ay iyadu qoratay ee bakhtiyaa nasiibka ay ku gashay. Dabadeedna jawigii barnaamijkii ay jeedinaysay, iyadoo hawada si toosa ugu jirtay, ayaa waxa uu noqday sidan.
¡Madre mía! ¡Socorro! Bueno, aquí, 40 décimos que se han vendido.
Gabadhii inta ay iskaba ilowday barnaamijkii ay dadka u baahinaysay ayay si toosa ula hadashay qolyihii ay u shaqaynaysay oo malaha ay aada u saluugsanayd iyo shaqaalihii kale ay la shaqaynaysayba, oo waxay tihi: "Berritahay filanina, hawl weyn baa soo kordhay oo bakhtiyaa nasiibkii baan helaye." Gabadhii deedna damaashaad bay bilowday. Dadkii ag joog joogayna iyaguna raynrayntii bay kala qayb qaateen, oo iyagoo mabsuuda ayaa gabadhii markay tigidhkeedii soo bandhigtay ay ishayn kari weyday. Dabadeedna qayle kaga kacdo, waxay tihi: "Shaqo dambe iyo kalahaa dambe iyo maxaad u soo habsaantay iyo maxaad barnaamijkaa u diyaarin weyday iyo waxaa dib laygu maqli maayo." Barnaamijkiiba way ka jeesatay. Markii dambe ayaa waa tii la odhan jiray: "Ilaahow haa iyo maya meel keliya ha nagaga wada yeedhsiine." Gabadhii markii ay u fiirsatay nambarkii ay heshay ee ay aada u dhugatay ayaa waxaa u soo baxday inaanay sidu ahayn sidii ay moodeysay. Gabadhaasi waxay filaysay markay ugu yar tahay ee dadka loo qaybiyo bakhtiyaa nasiibkaasi inay kaga soo qaaday nus malyuun lacagta yuroga ah. Arrintii mar keliya gabadhii isla rogtay oo waxa ay noqotay inay heshay 5,000 oo keliya. Dabadeedna isla barnaamijkii oo dadkii ay yaaba yihiin gabadha qaylada ka dhacaysa iyo soo shaqo tegi maaye iyo layguma hadleeyo shaqadii iyo ayaa dabadeedna ay gabadhii isla barnaamijkii waxay tidhi: "Wallaahi sidaan moodayey maaha ee raalliha layga ahaado. Dhowrkii biloodee tegeyba xaaladdu igu adkayd, malaa biilal badan baa lagu yeeshay baan u malaynayaa." Aad bay u cabatay oo waxay tidhi: "Dhowrkii biloodee tegey baa xaaladdu jiqigu ahayd, dabadeedna waxaan is idhi waa tantii aad ku nafisaysay, dabeedna xaalku sidii maaha," bay tidhi, "ee raalliha layga ahaado." Markaasay cajaladii mar keliya dhinaca kale u rogtay oo shaqaalihii ay lahayd iyo madaxdeedii ay lahayd hay filanina ayaa waxay tihi: "Shaqadeyda aad baan u jeclahay, dadka i daawadana aad baan u qiimeeyaa, weligeyna 25kii sannadood ee aan shaqaynayey igumay soo dhicin inaan shaqadaa ka tago." Waa markay aragtay dee in xaalku yahay bakhtiyaan nasiibkii 5,000 oo keliya. Gabadhaasi ayaa haddaba arrinteeda iyo siday u dhacday waxaa meel walba la dhigay warbaahinta oo aad iyo aad looga hadlayey, sidii ay isu qaadatay ee ay isula baxday iyo siday markii dambe u noqon weyday.